أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray manduumadii nasiixatu likhwaan wa murshidatu lkhullaan, waa darsigii afraad. Caawa inoo dhammaan insha Allah qasidadu. Wuxuu yihi: qasir alaamaala fi dunyaa tafuz, daliilu lcaqli taqsiiru lamal, ina man yadlubhu lmowtu calaa giratin minhu jadiirun bilwajal, gib wazur giban tazid xuban faman akhara atirdaada aqsaahu lmalal, laa yaduru alfadla iqlaalu kama laa yaduru ashamsa idbaaqu طafl, khud binasli alsayfi watruk qimdahu wactabir fadla alfataa duna alxulal, xubuka alawطaana cajzun daahirun faاغtarib talqa can alahli badl, fabimukthi lmaa'i yabqa aasinan wasura albadri bihi albadru iktamal, ayuha alcaa'ibu qawlii cabathan ina tiiba alwardi mu'din liljucal, caddi can asumi qawlii wastatir, laa yusiibanaka sahmun min thucal, laa yagurannaka liinun min fataa, ina lilxayaati liinan yuctazal, ana mithla almaa'i sahlun saa'iqun wamataa uskhina aadaa waqatal, ana kalkhayzuuri sacbun kasruhu wahuwa ladnun kayfa maa shi'ta infatal, gayra annii fii zamanin man yakun fiihi daa maalin huwa almawla alajal, waajibun cinda alwaraa ikraamuhu waqaliilu lmaali fiihim yustaqal, kullu ahli alcasri gumrun wa ana minhum fatruk tafaasiil aljumal, wasalaatu llahi rabbii kulamaa dalaca ashamsu nahaaran waafal liladii xaaza alculaa min haashimin axmed almukhtaar man saada aluwal, wacalaa aalin wasaxbin saadatin laysa fiihim caajizun ilaa batal. Wuxuu yidhi: qasir, waxaad gaabisaa, alaamaala, aamaasha gaabi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda amalka gaabi, tafuz, waad liibaanaysaay. Fadaliilu lcaqli, caqligu tusintiisu, taqsiiru lamali, amalka gaabintiisa weeye. Ina man yadlubuhu lmowtu, geeridu qofkii ay dalbayso, calaa giratin ay ku dalbayso kadis oo minhu ka ahaaday mowtka, jadiirun wuxuu xaqiiqahu yahay bilwajali, cabsi. Yacni qofkii baa lala hadlahaya, qof kastaa lala hadlahaya, ama wiilkii la dardaarmahayay buu la hadlahaya. Qasir alamala, amalka gaabi, yidadiilada gaabso adduunyada dhexdeeda. Haddaad yeesho arrintaas iyada yidadiilada soo gaabiso, waad liibaanaysaa. Caqliguna wuxuu ku tusinhayaa amalka gaabintiisu ku tusinhayaa. Midda kaleeto, qof uu mawd daba socdo, qof uu mawd uu daydadahayo, dhimasha qof ay raadsanaysaa ayaa mudan inuu cabsado. Inuu cabsado waxaa mudan qof geeriyo ay daba socoto ayaa mudan. Hadda maanta haddii lagu yidhaahdo adiga waa lagu daydayanhayaa, cadowgaagii baa ku daydayanhaya, in lagu dilaa la rabaa, xaggee ku qaadi hor? Meel ku qaadi miyay jirta? Waa maya. Xagga tag, xagga tag, xaggee ku gabataa, xaggee tagtaa, intanoo muxuu ahaa yani wasaawis iyo maaragtay xadiisu nafsi iyo muxuu ahaa yaa kula soo gelaysa. Marka wuxuu leeyahay qof ay geeriyu dalbaysa ya ayaa mudan inuu cabsado oo uu ka cabsado maaragtay geerida cabsashadeedi. Cabsadana maxaa weeye? Yani geeri kale lagama cabsanayo, geerida waxbaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeyaa laga cabsan, waxaa ka dambeeya ayaa laga cabsan oo jaza ah. Jazaha haddaad dariiq wanaagsan qaadayna wax wanaagsan baad filan, haddii kalena wabkaas waxaad filanaysaa wixii kale eh maaragtay fiicnaa wixii ka duwanaa. Qasir alamal. Marka amalka gaabintiisu muxuu yahay? Amalku maxaa la yidhahdaa si ahaan? Amalka markii lagu tacriifiyo waxaa weeyaan alxirsu cala addunya. Horta inaad qof adduunye ku dadaalhaya aad tahay midka koobaad. Ka labaad waxaa weeye alinkibaabu calayha, inaad adduunyadii ku dul dhacdo oo aad maaragtay yani wax kalaba iyo ujeedo kaleba iyo hami kale oo qalbigaaga kusoo dhacaya uusan. Alinkibaabu calayha, adduunye un, adduunyada ama si fiican ha ku timaado Ama si xun ha ku timaado, adduunye un inaad kala xasili unaad tidhaahdo maarata. Midda labaad waxaa weeye alxubu lahaa, inaad jeclaato oo indho kaleba aadan yeelanin, adduunya saad u gaadhi lahayd. Ka saddexaad afraad waxaa weeye alicraadu can alaakhirati, inaad aakhira ka jeesato. Inaad aakhira ka jeesato. Intaasoo dhan markaad samaysay, haddana aakhira aad dabada u dowdo, kaas weeye amalka soo gaabi lagu leeyahay. Amalkaas ma aha maarata mid kala rabo maarata. Alxirsu cala addunya walinkibaabu calayha walxubu lahaa walicraadu can alaakhirati. Inaad aakhira ka jeedsato oo aad u malayso un adduunkan iyo xoolahan iyo adduunyadan tada in la joogo un sidaan tada ay abadkeed ba iska ahaan aad u malayso maarata. Marka saasuu yihi maaragtay, wuxuu yihi: qasir gaabi alaamaala, aamaasha gaabi, fi dunyaa adduunyada, tafuz waad liibaanaysaay. Fadaliilu lcaqli, caqliga tusintiisu, taqsiiru lamal weeye. Caqligu muxuu ku tusin? Hade caqliga haddii laysku keensiidayo, caqliga aynu isku maaratay yidhahda caqliga la isku sidaayo, caqligu xaggee buu ku geyn? Hade caqliga isku mid ma aha. Caqligu waxaa weeye mid uu nabigu tilmaamo yidhi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowti. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowti, waalcaajizuna man itabaca nafsahu hawaaha. Weliba haddana watamanaa cala Allahi almaani, niyad fiican iyo ujeedo fiican iyo muxuu ahaa, haddana arrintaas iyada ah sii maarata sii damcay weeye. Alkayisu man daana nafsahu. Marka qofka caaqilka caqligu waa kaasa keenaya. Marka caqliga la sheegahayahay waa caqliga yani fiirinhaya alcawaaqib, cidhibta dambe, cawaaqibta dambe qofka fiirinhaya waay. Wannadaru ila alcawaaqib iyo falmadatu, inuu qofku fahmo adduunyadan tada go'itaankeeda, leanna qofkani maalin walba wuxuu arkayaa dad dhiman haya, maalin walba nafla dhiman hayuu arkaya. Waxaa kaloo caqligiisa uu ku fahmay inaan ujeeddadan tada dadka loo keenayo ee keli aynan ahayn in layska noolaado on in takliif laysa saaray, in wax layska doonahayo, arrinta taalatan waayo. Fadaliilu lcaqli, caqliga tusintiisu, taqsiiru lamali, amalka gaabintiisa weeyaan, amalkii oo la gaabiyo. Marka waxaa maxaa watay shaahid u ah marka abyaadantada. Markaasuu wuxuu si yidhi: ina man yadlubuhu lmawtu, geeridu qofkay raadsato, ay geeridu oo maaratay ay daba socotaayo, calaa qiratin ay ku daba socotaa, goormaa dhiman? Goormaa dhiman? Macaawo ma hadda ma naftaada naftan aad jiidaysa kolla sii socota kolla soo socota inay iska istaagto sow imisaynu maqlaynaa qof hebel waxaa istaagay, wadnihii baa istaagay, taagnidan buu ka dhacay, xalay buu sariirta galay oo maba soo toosin, imisaynu maqlaynaa. Marka ina man yadlubuhu lmawtu, geeridu qofkay dalbayso, calaa qiratin kadis ay ku dalbayso oo minhu ka min mawtkii, jadiirun bilwajl, inuu cabsado ayuu gar u leeyahay weeyaan. Qofka ayaa mudan inuu cabsado maaragtay. Markaasuu wuxuu yihi nin shaacir ah: yaa ayuha aladii qad garahu lamalu waduuna maa ya'malu altankiisu waalajalu, alaa taraa inama addunya waziinatiha kamanzili rakbi xalluu hama tartaxaluu, xutuufuhaa rasadun waciishuhaa nakidun wasafwuhaa kadarun wamilkuhaa duwalun. Yaa ayuha aladii kay qad garahu lamalu, amalku uu ku kadiyadow, midka amalku uu ku kadiyadow, midka adduunyada jeclaadow, midka ka duldhacayow, midka adduunye mooy dadaal ku dadaalahayow, midka aakhire ka jeedsadow. Yaa ayuha aladii qad garahu lamalu wa duuna maa ya'malu, waxa uu yidadiilanhaye ee uu daba socdo ee uu jecel yahayna altankiisu uu ahaaday iyo walajalu ajal. Tankiiska waxaa dhahdaa kadar, kadarkana waxaa dhahdaa wax dhoobada ah. Biyaha haddii la qaso oo dhooba lagu qaso ay dhooboobaan biyuhu, haddii wax loo mohon haya ma aha. Muuqaal biyo way leeyihiin, laakiin wax yani qof ama oon ka biya ama dhuunta umarhaya ma aha. Marka noloshii waxaa weeyaan yani qofkani waxa uu yida diilanhayo waxaaba ka sokeeyo ka soka maray atankiisu. Adduunyada qofka si kastoo uu u daydayahayo, si kastoo uu u daanahayo, haddana ma wuxuu ma siduu doonu ka helaa. Kaba soo qaad, adduunyadii baa laguu furfuray oo laguu fakiyey oo waxaad saa u qaadaba dahab buu noqday, waxaad saa u qaadaba faa'iidan baad dhabalan baad ka heli, laakiin caafimaad ma haysataa, nabadgelyo ma haysataa, muxuu ahaa yani Yani shawaaqisha adduunyada macnaha cawaarida ka imanaysa ma ku asiibta mase kuma asiibto? Waa tankiis. Qaar baa dadkii xoolaha badnaa ay wax u dhadhami laayihin oo dhadhankii laga sii qaaday, qaar baa urtii laga sii qaaday, qaar baa indhabeelay, qaar baa xoolahay haystaan oo dhan caafimaad ku raadsanaya. Wax alla waxay gacanta ku hayaan oo dhan bay caafimaad ku raadsan. War waxaad haysa, waxa adduun aad haysa keen aan ku caafiye, haye buu dhihi, wuu dhiibi maarta samaad. Marka waa tanqiis, waa noloshii kuma saxna, noloshu nolol saxan maaha, waa nolol khadhaadh uu ku jiro waay. Soomaali altanqiisu wa duuna maa ya'malu waxa uu yadiiranhayaayo altanqiisu baa sukadeeda waxaa ahaaday altanqiisu iyo walajalu, ajashii oo kuu soo dhawaato aad dhiman, iyo tanqiisu yani noloshii oo aadan ku raaxaysanaynin ayaa ka sokaysa. Saas maartay. Alaa taraa miyaadan arkaynin anama dunya adduunyadii iyo waziinatuha quruxdeeduba ka manzili rakbi inay safar oo kala tahay, xalluu furteen tamata meeshaas meeshaa ku furteen, sumartaxaluu ka guuray. Haddana qof safara oo qoraxdu markay soo qabatay meel waxoogaa degay, qool meel waxoogaa ku harsaday, jilbka ku laabay, haddi waaba safar, dantiisii ma uusan gaadhin. Qofka markuu daalay buu meesha soo degay, markii waxoogaa ku nastayna waa iska guuray. Soo adduunyadu inay saa tahay maaragti, ha adduunyadu so inay saa tahay maaragtidoo nin kasta oo muxuu ahaa ama hanti haystay ama dawladnimo haystay ama wix haystay inuu ka dhaqaaqayso maaragti. Alaa tara inama dunyaa waziinata quruxdeeduba ka manzili rakbi safar oo kale xalluu degay, uma tartaxalu, uma meeshaa degay, uma irtaxalu markaa ka guuray oo meesha ka guuray. Ko xutuufuhaa geerideedu rasadun weeyaan mid la sugahayo, wa cayshatuhaa nolosheeduna nakadun weeye mid yar. Adduunyadantada yani dhimashadeedu waa mid la sugahayo, qof la arkaaba wuxuu yaqiinsan yahay inuu dhiman, ama haddii uusan isagu yaqiinsan oo ku talagashanay wuxuu arkayaa isagoo la dhimanhayu arkaya, leanna dadkiisii buu had iyo jeer awey, awowyaashiis iyo ayeeyooyinkii iyo dadkii isaga ka horreeyey awey, soo magacyo iyo wax la sheeg sheego un maa waka. Xutuufuhaa geerideedu yani xadfiga waxa weeya xadfu anfihi, qofku markii uu iska dhinto ee wax cilada uusan udhiganin baa xadfiga la yihahdaa. Maata fulanu xadfa anfihi, macnaha wuu iska dhintay wey. Marka xutuufuhaa dhimashadeedu rasadun weeye, maaragtay intidaar waa sugasho la sugahayo, ama dadaal waaye, yani wax la ilaalinhayo wey, waa wax la ilaalinhayo, saacad laguu fiirinhayo, wakti lagu og yahay aad ku dhimanayso oo lagula joogo waaye. Ma aha mid uun mar lagugu soo boodi, waa lala socdaa maalin inta kaa go'da, maalin inta kaa go'daa muxuu aha lala socdaa, inta kuu hadhay baa la og yahay, halkaa iyadaa ma dhaafaysid. Rasadun mid la ilaalinhayo waaye. Wacayshuhaa waciishatuhaa noloshiina, waciishatuhaa nolosheeda, adduunyada nolosheedina nakidun weeye mid yar. Inta aad joogaysaaba waa muddo kooban, muddo tirsan weeyaan. Wa safwuhaa safwigeeda, yacni waxa adiga kuu saafi noqdaana kadarun weeye, waa wax dhoobaysan. Ha waa waxaa dhoobaysanan soo sheegne, muxuu ahaa biyaha dhoobada lagu qasay oo kaleeto oo aadan muxuu ahaa haddii aad caafimaad hesho maxaad la'dahay? Maalkii baad la'dahay. Haddaad maal heshana caafimaad ma wada haysatid, tamaam, kadar waaye, haye nasniye ma haysatid. Wakaasoo haddii xataa aada cumrido, wakaa lugahaagii ay soo guntayen, dhabarkaagii soo guntay, aad cirowday. Ciradu maxay kutusinaysaa? Inaad gabowday bay kutusinaysaa. Muxuu ahaa cawsku markii hore muxuu ahaa doog markuu soo baxo soo doog cagaaran maa, maalinka dambena muxuu sameeyaa? Wakaa caddaadee jilfaha noqday ee kala daata wey. Marka ciradii baaba digniin kuwa. Wasafkuhaa yani safaheeduna macnaha waxa ka soo nuxurkeedana kadarun weeyaan. Wa milkuhaa dawlun, wa milkuhaa dawlun, wareegto waay, milkigeeduna waa wareegto waay. Oo qofkii haddii uu maanta, haddaad adigu maanta aad muxuu ahaa taajirto ood maanta waxaysato, berri way ku dhaafi oo mid kale ayay taajir noqonayo shalay waxba haysanin, ku aan shalay waxba haysanin baa maanta cirkaa maraya, adigii waxhaysatana way ku dhaafhayaan. Waa dawl. Maanta adigaa madaxaha, berri mid kalaa madaxa, adiga waa lagu tuuri. Waa wareegto waay. Wa milkuhaana dawlun, wareegto waay. Saas maar. Marka wax saasa miyaad yaa ayuha aladii qarahu, yaa ayuha aladii qad garahu alamalu waduuna maa ya'malu altanqiisu waalajalu, alaa taraa inama addunya waziinatiha kamanzili arakbi xalluu hama tartaxaluu xutuufuhaa rasadun waciishatuhaa nakidun.
Wasafwuhaa kadarun wa milkuhaa dawlun. Waxaynu kusii jiraa weli qasru amal baan ku jiraa. Qaala Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: irtaxalat iddunya mudbiratan wartaxalat alaakhiratu muqbilatan walikulli waaxidatin minhumaa banuun fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunya faina alyawma camalun walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Radia allahu canhu wuxuu yidhi: irtaxalat idunyaa, adduunyadii way jeesatay, mudbiratan mid jeesatay oo addunyada soo tagaan dhex joogno. Hadda adiga intii kaa go'day soo ma aragti, intii kaa go'day wataa mudbirada ah, adiga way kaa go'day, wax kuu soo hadhay wax yar waay. Addunyaa yani irtaxalat iddunyaa mudbiratan xaalay tahay mid jeesatay bay adduunya dhamaatay. Ama haddii kale oo adduunyada sideedaba lagu waxeeyo, hadda adduunya intii badnayd way tagtay, wax yar baa hadhay, qiyaamadii baa soo dhow. Wartaxalat alaakhiratu, aakhirana way soo guuratayoo muqbilatan waabatan timidba. In alla intii adiga adduunya ay kaasii dhammaanaysay, maaragtay saacadeedu kaasii dhammaanhayeen, adduunya intaa aakhira kuu soo dhawaanaysa, aakhira kuu soo dhawaanaysa. 10 50 jir baad ahayde, 10 sano markay kaa goday maxaa kuu soo dhawaa? 40 baad joogtaa, 40 baa kuu hadhay, 10 go, 20 baa kuu soo hadhay, 10 go, 10 baa kuu soo hadhay, 5 go, 5 baa kuu soo hadhay. Marka dambe maxay noqon? Ayaamo iyo saacaday noqon la tirinhayo iyo sikino ayay noqonaysaa, soo maarti. Marka saas weeye. Wartaxalat alaakhiratu, aakhirana way soo guurtay, muqbilatan, walikulli waaxidatin minhumaa mid la arko oo maaragtay adduunye iyo ama aakhiro ah, banuuna wiilal bay leedahay. Jannadu wiilal bay leedahay, maya yani aakhira wiilal bay leedahay, ama janna ha tagaan ama naar ha tagaan. Adduunkuna muxuu leeyahay? Wiilal buu leeyahay, dad buu leeyahay. Aakhiro dad bay leedahay, adduunkuna dad buu leeyahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati, aakhira adduunkeeda noqda, saasuu maarata. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati, aakhira wiilasheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada wiilasheedii ha noqonina. Fa ina alyawma maanta camalun, maanta ood adduunka joogta camal baa lagaa rabaa, maanta ood adduunka joogta camal baa lagaa rabaa, walaa xisaaba, maanta lagulama xisaabtamahayo. Waad samaysay xumaan baad samaysay, tukalaad ka dabageysay, tukalaad ka dabageysay, wax maxaa lagu dhihi? War xaggeed ku wadaa? Wax ku dhahaya ma jiro. Haye wad buuxi un, buuggan baa lagugu buuxin un, buuggan baa kuu buuxsami un. Ya famaa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Soomaad wax alla waxii aad samayso oo ficila, wax alla waxii aad ku hadasho oo qawla, waa un la sajilhaya, waa un la sajilhaya maarata. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab wagadan xisaabun, berri waa xisaab walaa camal, berri camal ma jiro, berri camal ma jiro. Markaad jeesatay adduunyadada aad ka shareecaha ka qaadato, wax camal ahoo maaragtay aad samaynaysaa ma ay jirto waay. Fa ina qasra alamali, marka inaad soo gaabiso amalkii aad soo gaabiso, waxay u yeedhanaysaa zuhdi, zuhdigay u yeedhanaysaa, oo zuhdigu uu yahay markaa adduunyada yaraysigeedii. Yacni zuhdigu waxaa weeye insiraaf canha, adduunyadii inaad ka jeedsato, inaad ka jeedsato, iyo waraqbati fi laakhirati. Qofka zaahidku waxaa weeyaan qofka adduunyada iskaga jeedsanhaya, adduunyada ka jeedsanhaya, aakhiro u jeedsanhaya. Adduunye ka jeedsanhaya macnaheedu meel iska fadhiiso oo waxba ha baranin oo cibaadaysada, oo soo ma ogid shaqada lafteeda iyo camalkan aad qabanaysaayo inuu cibaado kuu noqonayo oo aakhiraad ku gaadhayso. Carruurtaada muxuu aha shaqayntooda wax xalaala aad uga shaqaysaayo aakhiraad ku tegi, adiga oo naftaada muxuu ahaa u shaqaysa aakhiraad muxuu ahaa camal ajri aad ku heli haddaad niyadaada hagaajista weeye. Walinsiraafu canha iyo walraqbatu fi laakhirati. Lidalika lama su'ila can alimaami Axmed, markii la weydiiyey ayu shayin azhad, ayu shayin azuhdu fi dunya, waxaa imaamu Axmed la weydiiyey war zuhdiga adduunyada dhexdeeda lagu zaahidayo muxuu yahay? Faqaala wuxu uhi qasru lamal, waa adduunyada oo lasoo gaabsado, qasru lamal waay. Zuhdi fi dunya ma doonaysaa? Qasru lamali weeye. Oo qasru lamal maxaa laga wadaa? Man idaa asbaxa yaquulu laa umsi, qofka markii uu waagu u baryo aan dhahaynin galabtaad gaadhi, maba ku talagelahayaba. Haddii aad muxuu ahaa man idaa asbaxa yaquulu laa umsi, qofka markuu waagu u baryo aan isdhahaynin maanta galabtaad gaadhisa aan isdhahaynin. Nabiga xadiidkii Cabdullahi bn Cumar muxuu ahaa? Izhad fi dunya kaanaka qariib, izhad fi dunya kaanaka qariibun aw caabiru sabiil. Cabdullahina muxuu dhihi jiray? Idaa asbaxta falaa tantadir isabaax.
Idaa asbaxta falaa tantir almasaa wa idaa amsayta falaa tantir asabax. Someer marka hawshu waxaa weeye qofku markii uu ogaado hadda waxbaynu adduun baan ku nool lahay, adduunka aan ku nool lahay ixtiyaad wax layihahdaa jira. Biyahana waxaa laga yaabaa inay dhammaadaan. Muxuu samayn qof? Weelashu sii buuxsan, weelashu sii buuxsan, waxbuu sii hagaajsan, waxa ilaa hadhow way dhammaan hayaano biyo la waayi, marka biyuu sii kaydsan. Suuqan kada muxuu ahaa wax yaallaa dhammaan, hadda waxbaa laga cabsanayaa, waxbuu sii kaydsan. Adiga waxaa lagu leeyahay war camalkaaga khayrka iyo wanaaggaa sii kaydso, camalkaagu kayd ha kuu noqdo. Oo qofkii markii yidhaahdo waad dhimanaysaa oo muxuu ahaa geeridaadina ma oga gooray noqon doonto, qofku wuxuu ku talageli inuu camal khayra uu urursado, camal si galan uu urursado. Man idaa asbaxa markuu waabariiso yaquulu dhaya laa umsi, ma galabaysanhayo oo aan sugaynin galabtii aan sugaynin, saas maarata. Kaas ayaa waxaa yidhahdaa maarata zaahid, ninka sidaa ku talagelaya weeyaan buu kuleeyahay maarata. Gib wazur, gib wazur giban tazid xuban faman akthara tirdaada ataahu lmalal. Gib ziyaaro, saaxiibo la ziyaaro. Gib yani maqnow dheh, gib maqnow, wazur ziyaaro, gibban mar kaleeto.